Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof kasta oo muuqaalkan sii sheergareeya, waxaan Eebbe uga baryayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan acmaasheeda Alle ka aqbalo. Alle subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo Alleh uu ugu dhammaystiro, ubadka Alle uu barakeeyo, hadduusan ubad haysanna ubad khayr qaba Alle ku irsaaqo, hadduu xanuunsanayo xanuunka Alle ka kor qaado, haddii waalidkii dhintay waalidkii naxariistuna Allah ka waraabiyo, haddii waalidkii nool yahay oo xanuunsanayo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego hal qodob oo muhiim ah. Ilmaha ayaad haysataa, Allah ku barakeeye, ilmaha been ha u sheegin. Beentu waxa ay keenaysaa ilmahaasi in uusan weligiiba run kuu sheegin. Iskuullada waa laga ilaaliyaa, goobaha xanaanada ee carruurta lagu hayo waa laga ilaaliyaa, ilmuhu inuu been sheego waa laga ilaaliyaa. Adiga haddaad tidhaahid maanta waxbaan kuu soo iibinaya, waa inaad u samaysaa. Haddaad tidhaahdo maanta suuqaan ku geynaya, waa inaad u samaysaa. Haddaad tidhaahdo lacag baan ku siinaya, waa inaad siisaa. Haddaad tidhaahdo dalxiiskaasaan ku geynaya, waa inaad geysaa. Waa inaad been u sheegin ilmaha. Hadhowto wax allaale wuxuu soo maqlo iyo wax allaale wuxuu soo arko kuma sheegayo. Lagama yaabo habeenkii xalay ahaa tagay inuu kuu sheego. Taasina waxay ku tahay caqabad qoyskaaga iyo reerka iyo guriga in ilmahaasi uu noqdo ilmo been badan. Waxaa la yidhi qoysku waxa uu ka aasaasmaa guriga hooyada iyo aabbaha. Aabbaha iyo hooyadu hadday ilmaha ama carruurtooda ay been kula dhaqmaan, ilmuhuna wuxuu noqdaa mid mar walba been u sheega. Fadlan waalid, ka taxadar in ilmahaaga aad been u sheegtid. Mar walba ilmaha runta u sheeg, talada guriga wax ka sii, la sheekayso, la fadhiiso, runta u sheeg, wax kasta oo jira u soo bandhig. Taasi waxa ay xaqiijinaysaa in ilmahaasi uu ku rumaysto.